بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay duruustii taxanaha ahayd ee aan uga hadlaynay axkaamta xajka iyo cumrada. Maantay casharkan oo kii labaad ah waxa uu ku saabsan yahay shuruudda qofku inuu waajib xajka uu ku noqdo, shuruuddeeda, shuruudu wujuubi alxaj. Culummadu waxay sheegeen ilaa shan shardi in looga baahan yahay qofka si xajku waajib ugu noqdo. Shuruuddaa waxaa ugu horeysa qofku inuu islaam yahay, alislaamu oo cibaadaadka o dhan ba shardi u ah maaragtay. Qofka hadduusan muslim ahayn oo kaafir uu yahay, dee cibaadaba ka ansixi mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu yidhi: "Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulihi", Suuratu Tawba. Ilaahay waxaa ku yidhi laga aqbali mayo, maxaa yeelay qofka hadduu kaafir yahay cibaada lagama aqbalo. Shardiga labaad iyo kan saddexaadna waxa weeye alcaqlu walbuluuq, qofka inuu caqli uu leeyahay. Qofka waalan oo caqligiisu uusan joogin iyo qofka saqiirka ah waajib kuma ahan, xajku kuma ahan. Nebiguna sal Allah alay slam xadiis bu wuxuu ku yidhi: "Rufica alqalamu can halaatha", qalamkii in maaragtay wax loo qoro waxaa laga dulqaaday saddex qolo: can inaa'imi xataa yastayqid, kan hurdo ilaa uu ka soo kaco; wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yar ilaa inta uu ka baaluqo; wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Marka qofka shardiga labaad iyo kan saddexaad waxa weye alcaqlu walbuluuq. Ilmaha yar laakiin haddii uu xajiyo, waalidkiisna ajar buu ka helayaa xajkaas, laakiin isagana xaj sunna ayuu u noqonayaa, laakiin ma ahan xajkii waajibka, waa inuu hadhow markuu baaluqo uu guto weye. Shardiga afraad waa alxuriya. Qofka addoonka dee wuxuu mashquul ku yahay sayidkiisa iyo buu mashquul ku yahay, marka shareecadu islaamka waa ka dulqaaday in waajib looga dhigo. Shardiga saddexaad oo aayadda qur'aankana ay sheegtay, Ilaah iyo "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila", waa shardiga istitaacada, awoodda. Qofku waa inuu karo, uu awoodo inuu xajka uu guto. Istitaacadaasna culimmadu waxay ku fasireen waa inuu awoodo xagga jir ahaan, yani physical waxa la yidhaahdo, oo qof yani socon kara oo ama gaari kori kara ama maaragtay wixii kale oo la raaco fuuli kara uu yahay, iyo inuu maal haysto. "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila", istidaaca albadaniya walistidaaca almaaliya bay dhaheen culummadu. Badaniyada waxa weeye yani physical inuu fit yahay qofku oo karo inuu maaragtay aadi karo. Qof dad maal haystaa jira laakiin aan awoodin, xataa aan gaari aan raaci karin ama diyaarad. Marka waa shuruuddaas ayaa marka ah shuruudda xajka uu ku waajibayo qofka. Haddii uusan marka uusan awoodin xagga jir ahaan uusan awoodin oo maal ahaan u awoodo, qof buu wakiilan karaa, uu dhihi karaa "Iga xaji" ayuu dhihi karaa. Intuu lacagtii iska bixiyo, ajarkii xajka iyo fariidadiina waa ka dhacaysaa maaragtay. Taasna waa shuruudda maaragtay iyadoo nusuusta laga qaadanayo xajku uu ku waajibo, maaragt shantaa shardi oo aynu sheegnay: inuu qofku muslim yahay, inuu qof caaqila uu yahay, inuu qof baaliqa uu yahay, inuu yahay qof xor ah, inuu yahay qof awooda xagga maaragtay awood xagga jirka iyo awood iyo xagga maalka labadaba inuu awoodo. Intaas ayaan xalaqadeennan maanta darsigeenna ku koobaynaa. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.